Kaloo xunoo ilka jajabanoo meelahan ka hadlahayay, Jubbaland iyo meelahan ka hadlahayay, muxuu sheegahayaa asagan oo hebelli iyo hebelliya magacyo tirinhay, oon ogahay inuusan isimba ahayn. War hooy, war waa la doogayayaan la dacaroon.
Nin ajinabiya oo Ogaadeena oo kililka shanaada oo baa haysta, haddii kililka afraad ee Oromada oo kilil direeda u yahay, kililka direed waxaan ka filaynaa, waxaan ka codsanaynaa khaasatan Ra'iisul Wasaare Abi, war dekadaada arag, war dhulkaaga arag, war qabiilkaaga u hili.
Annagu kuumadaanna Oromo annagaa idinka naqaan, Itoobiyana annagaa idinka naqaan. Intaad korka annaga ka booddaan miyaad Oromo iyo idin mise Oromaa naga soo korbooday annaga? Xaggeed Oromo deris ka tihin? Maxaa dalka Soomaaliya ka kaxeeya hadday ahaayeen Soomaali ahaayeen oo dir ahaayeen? Maalmahan wax aan la yaabnay oo dowlad goboleedkii Somaliland la dhihi jiray ka socda yaa jira. Waxaan arkaynay niman aan muslimba ahayn oo kufaar ah oo waxay yihiin baanaan garanay. Oromo waan naqaanaa, Etoobiyaan wey. Annagoo kuumada ah deris laa Oromo, dhaar walbaan isdillaa, annagaa dhib badan noo dhexeeya. Soomaalida kale meelay ku aragtabna waa disha. Daraad Ciisaa waxaa ku soo duulay Canfar, dhibaatadaad ogayd bay u geysteen, amminkanay ku hayaan. Hadday dir ahaayeen walaaladood bay ahaayeen, maxay ugu hiilin waayeen oy wax oga qaban waayeen? Sidoo kale Garre iyo nimankii la dhihi jiray Booran iyo Soomaaliba intay ku soo duuleen 2018kii iyo 2017kii iyo 2019kii iyo wixii ka socday waad ogtihiin, iyo Haweeba soo barakiciyeen oy dhulalkoodii ka qaateen. Hadday dir yihiin ay Soomaali yihiin ay wax isu tihiin, maxay markaa wax u tari waayeen nimankii koofiyadaha xunxun qabay ee meesha taagtaagna ee gidhaadhayaasha ah? Waxaaba asalba isweydiin leh oon la yaabannahay oo waxaan qaadan laanahay. Annagu Soomaali Soomaali baan u naqaan, qabiilay kala leedahay. Reer Sheekh Isaaq niman reer Binu Haashima oon annagu dad iskugu xignaan u naqaan, Soomaalina aan wadan. Markii dagaalka ay ayagu ku galdaraayeenee dulanka ahaa ee 8da bilood Laascaanood ay madaafiicda la dhaxayeen ee dadkii waxay qixiyaan iyo waxay dilaan ka dhigahayeen, 3 beri dagaalka markay ku jiraan bay dhaheen irir baana. Wax aan la yaabno maskaxdaannada mari waaye yuu ahaa oo hor leh. Way ku xijisiiyeenoo haddana waxay yidhaahdeen Oromaanna. Niman siyaasiyiinoo waaweyn oo Maxamed Kaahin ka mid yahay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Somaliland, iyo nin weyn oo suldaanahoo da' weyn oo Suldaan Siciid, waaba kii haddee ku fahantamahayee lahaa ka naxu nafta waa walaaladay baan helay. Weligeed bay Oromo joogtay, idinna waad joogteen, cimrigaasaad gaadheen. Suldaan Siciidow, hadday Soomaali yihiin oy dir yihiin, maxaad weligiin maxaa idinkala dhex taagna? Hal kalena waan kuu sheegi, annagu kuumadaanna Oromo annagaa idinka naqaan, Itoobiyana annagaa idinka naqaan. Intaad korka annaga ka booddaan miyaad Oromo iyo idin mise Oromaa naga soo korbooday annaga? Xaggeed Oromo deris ka tihin? Maxaa dalka Soomaaliya ka kaxeeya hadday ahaayeen Soomaali ahaayeen oy dir ahaayeen? Ku kaloo xunoo ilka jajabanoo meelahan ka hadlahayay, Jubbaland iyo meelahan ka hadlahayay, muxuu sheegahayaa asagan oo hebelli iyo hebelliya magacyo tirinhay, oon ogahay inuusan isimba ahayn. War hooy, war waa la doogayayaan la dacaroon. War nasabka iyo islaamnimada ha la ilaashado, nasabka iyo islaamnimada ha la ilaashado. Intaasoo fac baan Isaaq deris ahayn oon isdhalayn oon isguursanayn. Weligaanna Oromo ismaannaan guursan, derisna waan ahayn, weligaannana ismaannaan dhalin. Haddoo adduunyadu 2023kii marayso miyaan Oromo noqonnay?
Waxaad ka kacdeen waa maxay? Kaalaya badda Soomaaliya qaata iyo kaalaya Soomaali baa waddanka iskale. Waddanka waad khaldantiin, Soomaali baa iskale, Soomaali baa le waddanka Soomaaliya, badda Soomaaliyana Soomaali baa le. Dawlad xoray leeyihin, calan bay leeyihiin. Waxyaabaha gafafka ah ee layaabka ah ee taariikhda geli doono ha laga fiirsado. Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed ka diro dowladda Khaatumo iyo dowladda Somaliland, dowlad goboleedyadaas walaalo wey, qaraabo wey, deris wey. Waa laba maamul goboleed oo walaalo ah oo deris ah oo Soomaali ah. Aayar derisnimada iyo walaalnimada ha la dhowro labada dhinac. Waxaan aad u taageeri oon soo dhoweyn oon walaalahay Khaatuma garaadyadu si ay uga jawaabeenna aan taageersanna hadalkii suldaankii nin Maxamed Guuleed ka soo yeedhay baan taageersanna. Kaasaa Soomaali dan u ah, deegaankaana dan u ah. Garaadadii soo dhoweeyeenna way mahadsan yihiin. Nabad ku wada noolaada. Annaguna taasaan xoojinaynaa, nabaddaasaan taageersannahay. Mar horena waan idiin sheegnay, haddana waan idiin sheegaya. Nabad ha la qaato, dadku ha wada hadleen, walaalnimo ha lagu wada hadlo. Wixii jira walaalnimaa lagaga bogan karaayo ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo. Wuxuu maalin dhoweyd garaadku yidhi annaga kuumadaanna xidh. Aad baan u soo dhowaynaynaa kelmaddaa garaad, diyaarna waan u nahay kaalintaa inaan qaadano. Walaalahay yaindhihin abbaagadhaa iyo oromi iyo waxaanaanna xidhee, sida xaqiiqdu ay tahay Garxajis iyo annagaa facsimana Garxajis ha ku kalsoonaadeen, walaalahood wey. Annagu Dhulbahanta soo walaalkaanna ma soo Soomaaliya islamani. Sidaa ay noogu kalsoon yihiin oo ugu kalsoonaada, waa idin dhex gelaynaa, waa idin dhexdhexaadinaynaa, sida ugu habboonna waan idiin heshiisiinayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan halleeyey Ibliis baa lahaa, wixii aan hagaajiyeyna qasadkayga ahaa. War walaalnimaha lagu noolaado. Mar labaad dowladda Ingiriiska, Soomaaliya oo dhan baad u gafaysaa, Khaatumo qura ma qaadanayna gefkiinna. Kii hore boogii horaad naga danqaysaa, naga danqina waryaa boogaha. Adduunkuna waa isku keen maqli doonaa. Shalay maantaan ka xoog badannahay kana u badanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaloo xunoo ilka jajabanoo meelahan ka hadlahayay Jubbaland iyo meelahan ka hadlahayay, muxuu sheegahayaa asagan oo hebelli iyo hebelliya magacyo tirinhay oon ogahay inuusan isimba ahayn. War hooy, war waa la doogayayaan la dacaroon.
Nin ajnabiya oo ogaadeena oo kililka shanaada oo baa haysta, haddii kililka afraad ee Oromada oo kilil direeda u yahay, kililka direed waxaan ka filaynaa, waxaan ka codsanaynaa khaasatan Ra'iisul Wasaare Abi, war dekadaada arag, war dhulkaaga arag, war qabiilkaaga u hili.
Annagu kuumadaanna Oromo annagaa idinka naqaan, Itoobiyana annagaa idinka naqaan. Intaad korka annaga ka boodaan miyaad Oromo iyo idin mise Oromaa naga soo korbooday annaga? Xaggeed Oromo deris ka tihin? Maxaa dalka Soomaaliya ka kaxeeya hadday ahaayeen Soomaali ahaayeen oo dir ahaayeen? Maalmahan wax aan la yaabnay oo dowlad goboleedkii Somaliland la dhihi jiray ka socda yaa jira. Waxaan arkaynay niman aan muslimba ahayn oo kufaar ah oo waxay yihiin baanaan garanay. Oromo waan naqaanaa, Etoobiyaan wey. Annagoo kuumada ah deris laa Oromo, dhaar walbaan isdillaa, annagaa dhib badan noo dhexeeya. Soomaalida kale meelay ku aragtabna waa disha. Daraad Ciisaa waxaa ku soo duulay Canfar, dhibaatadaad ogayd bay u geysteen, amminkanay ku hayaan. Hadday dir ahaayeen walaaladood bay ahaayeen, maxay ugu hiilin waayeen oy wax oga qaban waayeen? Sidoo kale Garre iyo nimankii la dhihi jiray Booran iyo Soomaaliba intay ku soo duuleen 2018kii iyo 2017kii iyo 2019kii iyo wixii ka socday waad ogtihiin. Iyo haweeba soo barakiciyeen oy dhulalkoodii ka qaateen. Hadday dir yihiin oy Soomaali yihiin oy wax isu tihiin, maxay markaa wax u tari waayeen nimankii koofiyadaha xunxun qabay ee meesha taagtaagna ee gidhaadhayaasha ah? Waxaaba asalba isweydiin leh oon la yaabannahay oo waxaan qaadan laanahay. Annagu Soomaali Soomaali baan u naqaan, qabiilay kala leedahay. Reer Sheekh Isaaq niman reer Binu Haashima oon annagu dad iskugu xignaan u naqaan, Soomaalina aan wadan. Markii dagaalka ay ayagu ku galdaraayeen ee dulanka ahaa ee 8da bilood Laascaanood ay madaafiicda la dhaxayeen ee dadkii waxay qixiyaan iyo waxay dilaan ka dhigahayeen, 3 beri dagaalka markay ku jiraan bay dhaheen irir baanna. Wax aan la yaabno maskaxdaannada mari waaye yuu ahaa oo hor leh. Way ku xijisiiyeenoo haddana waxay yidhaahdeen Oromaanna. Niman siyaasiyiinoo waaweyn oo Maxamed Kaahin ka mid yahay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Somaliland, iyo nin weyn oo suldaanahoo da' weyn oo Suldaan Siciid, waaba kii haddee ku fahantamhayeelahaa ka naxu nafta waa walaaladay baan helay. Weligeed bay Oroma joogtay, idinna waad joogteen, cimrigaasaad gaadheen. Suldaan Siciidow, hadday Soomaali yihiin oy dir yihiin, maxaad weligiin maxaa idinkala dhex taagna? Hal kalena waan kuu sheegi, annagu kuumadaanna Oroma annagaa idinka naqaan, Itoobiyana annagaa idinka naqaan. Intaad korka annaga ka boodaan miyaad Oromo iyo idin mise Oromaa naga soo korbooday annaga? Xaggeed Oromo deris ka tihin? Maxaa dalka Soomaaliya ka kaxeeya hadday ahaayeen Soomaali ahaayeen oo dir ahaayeen? Ku kaloo xunoo ilka jajabanoo meelahan ka hadlahayey Jubbaland iyo meelahan ka hadlahayay, muxuu sheegahayaa asagan oo hebelli iyo hebelliya magacyo tirinhay oon ogahay inuusan isimba ahayn? War hooy, war waa la doogayayaan la dacaroon. War nasabka iyo islaamnimada ha la ilaashado, nasabka iyo islaamnimada ha la ilaashado. Intaasoo fac baan Isaaq deris ahayn oon isdhalayn oon isguursanayn. Weligaanna Oromo ismaannaan guursan, derisna waan ahayn, weligaannana ismaannaan dhalin. Haddoo adduunyadu 2023kii marayso miyaan Oromo noqonnay? Maxaad ka kacdeen? Waa maxay? Kaalaya badda Soomaaliya qaata iyo kaalaya Soomaali baa waddanka iskale. Waddanka waad khaldantiin, Soomaali baa iskale, Soomaali baa le waddanka Soomaaliya, badda Soomaaliyana Soomaali baa le. Dawlad xoray leeyihiin, calan bay leeyihiin. Waxyaabaha gafafka ah ee layaabka ah ee taariikhda geli doona ha laga fiirsado. Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed ka diro dowladda Khaatumo iyo dowladda Somaliland, dowlad goboleedyadaas walaalo wey, qaraabo wey, deris wey. Waa laba maamul goboleed oo walaalo ah oo deris ah oo Soomaali ah. Aayar derisnimada iyo walaalnimada ha la dhowro labada dhinac. Waxaan aad u taageeri oon soo dhoweyn oon walaalahay Khaatuma garaadyadu si ay uga jawaabeenna aan taageersanna hadalkii suldaankii nin Maxamed Guuleed ka soo yeedhay baan taageersanna. Kaasaa Soomaali dan u ah, deegaankaana dan u ah. Garaadadii soo dhoweeyeenna way mahadsan yihiin. Nabad ku wada noolaada. Annaguna taasaan xoojinaynaa, nabaddaasaan taageersannahay. Mar horena waan idiin sheegnay, haddana waan idiin sheegaya. Nabad ha la qaato, dadku ha wada hadleen, walaalnimo ha lagu wada hadlo. Wixii jira walaalnimaa lagaga bogan karaayo, ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo. Wuxuu maalin dhoweyd garaadku yidhi annaga kuumadaanna xidh. Aad baan u soo dhowaynaynaa kelmaddaa garaad, diyaarna waan u nahay kaalintaa inaan qaadano. Walaalahay yo indhihin abbaagadhaa iyo Oromi iyo waxaanaanna xidhee, sida xaqiiqdu ay tahay Garxajis iyo annagaa facsimana Garxajis ha ku kalsoonaadeen, walaalahood wey. Annagu Dhulbahanta soo walaalkaanna ma soo Soomaaliya islamani sidaa ay noogu kalsoon yihiin oo ugu kalsoonaada. Waa idin dhex gelaynaa, waa idin dhexdhexaadinaynaa, sida ugu habboonna waan idiin heshiisiinayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan halleeyey Ibliis baa lahaa, wixii aan hagaajiyeyna qasadkayga ahaa. War walaalnimaha lagu noolaado. Mar labaad dawladda Ingiriiska, Soomaaliya oo dhan baad u gafaysaa, Khaatumo qura ma qaadanayna gefkiinna. Kii hore boogii horaad naga danqaysaa, naga danqina waryaa boogaha. Adduunkuna waa isku keen maqli doonaa. Shalay maantaan ka xoog badannahay kana u badanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.